Iyadoo saaka aroornimadii hore ay laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay isugu gacan qaadeen golaha baarlamaanka, islamarkaana ay labadan xildhibaan kala ahaayeen Xildhibaan Khadar Guun iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, ayaa waxaa khilaafkaasi labada xildhibaan soo afjaray mas-uuliyiinta golaha guurtida Somaliland oo arrintaasi si weyn uga shaqeeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland oo ka warramay habkii ay ku soo afmeereen khilaafkaasi.
Wax weyni ma jirin. Xildhibaanaha adigu qaarna afka ka wada hadleen, qaarna ay dee gacanka hadal yar ay sameeyeen. Waxba sii weyn ma ahayn, wax iska yar oo maaragtay dee haddii goor iska dhaca ayay ahayd. Xildhibaanadii qaarkood oo markaas la tuhmayey ama loo arkayey inay gacan ku kala dhacday waa kuwa halka fadhiya, wax dhib oo ay kala qabaanna ma jiro. Intii ay markaa kala gaadhay, wax dambe oo kala gaadhay ama na ma jirto, waxay isu sii qabaanna ma jirto. Wixii maaragtay intii yaraydna waa laga heshiiyey, waana ay dhammaysteen. Waxaa suuqa la soo geliyey waa la xidhay, lama xidhin. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad buu leeyahay. Ciqaabta uu ku qabasho ku mudaysan karaana waa ciqaab gaara oo dastuurka dee ku taallo la gororsan yahay. Iyagiina waa kuwaasoo dhan u xidhnaa, kuwa hudheelkaa fadhiya. Marka warwar baa jiray bulshada ay ka qabeen arrintaas maanta golaha ka dhacday. Bulshada waxaan u sheegaynaa, aan ugu bashaaraynaynaa in arrintaas aanay wax weyn ka sii jirin. Tii xildhibaanadana halkaas ay ku soo afkooday. Arrinka kaleeto hawshaas ka dhacdayna, ka golo guurti ahaan waxa aanu danaynaa ama aanu rajaynaynaa in aanu intii karaankayaga oo aanu hawshaas kaga howlgeli karno, wax kaga qaban karno.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada xildhibaan ee saaka isu gacan qaaday, waa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir iyo sidoo kale Xildhibaan Khadar Guun, kuwaasoo bulshada ka raaligeliyey waxaani maanta ka dhacay golaha wakiilada Somaliland.
Halkan waxaa ka hadlaya anigoo ah Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo loo aqoon ogiyey Khadar Guun. Halkan midigteydana waxaa fadhiya Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqayaa odayada guurtida oo maanta uu marayo Siciid Jaamac oo guddoomiyihii guurtida ku-xigeenkii ah siinahaya iminka guurtida, Xildhibaan Siciid Maxamed Cismaan iyo Xildhibaan Diir Qadhaadh oo isna dee guurtida ah, gudguxigeenkii labaad. Waxaa isna halkan jooga oo isaga si gaaraan dee aqaana waa sheekhalbeledkii Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo runtii arrinteedu waxay noqotay ilaa sheekhalbeledkii maanta inuu dee isagoo guurtidiina ah haddana dee maaragtay arrinteedu soo dhex galo. Anigiyo Maxamed wax cunfiyo naga dhexeeyey ma jiro. Laba ninoo isu adeeraanunay, iminkana isu adeera, xil la wada sita, deegaanna laga soo wada sharaxay. Arrintaa ere dhacdada dhacdayna siyaasaddu way qardoofo badantoo maanta midkoowa maaha, baarlamaankii naga horreeyay ka dhici jirtay oo duniday ka dhacdaa. Iminkana waxaan leeyahay shacbiga, dadka miidiyaha ah ama aragtidooda aanay dheerayn ee faafinaya kiliba yareer ay qaadeen ee ka dhigaya wax lagu kala tegey, horta maanta waxaan leeyahay qudhaanjii ku quusa Maxamed waa ninkaa eeg fadhiya. Maxamed iyo anigu si calool xaadhan oo hufan baanu wada hadalnay. Laba ninoo maanta isbartayna meehi. Waxaan leeyahay maanta arrintaas way ka dhammaatay. Ciidamadii biliiska ammaanka sugayna aad baan ugu mahadnaqayaa, wasiir ku-xigeenkii amniga iyo taliyihii biliiska oo arrinteeda iyaguna aada u galay, Naasir Caydiid iyo taliyaha biliiska labadaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Raggan odayaasha ee guurtidaana way ka marab weyday si aan ummadda jaahwareer ugu dhicin, waayo dalka waynu wada leenahay, lexejecladiisa iyo ammaankiisana weeye. Annaguna maaha inaan ku shaabadaysano sidii hashi geela u weyneed ee durdurisay ee layidhi aarankeeda maxaad ka filan doontaa. Waxaan leeyahay maanta anigii Maxamed labadaa nin isaag fadhiyaanu nahay, xil baanu wada haynaa. Aragtida siyaasadda waanu ku kala duwanaan karnaa, laakiin arrintaa iyada si caafimaad iyo qurux leh Oo rag ka shaqeeyey, oo madaxay ka shaqaysay, oo guurta ka shaqaysay, oo tolnimo xitaa le bay kusoo afjarantay. Aniga intaasay kaga dhantay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha guurtida iyo xildhibaanada qaranka ee guurtida iyo ii sheegay iyo baarlamanka iyo golaha wakiiladaba isugu jira, oo Khadar runtii uu ag fadhiyo. Sidaa laga dhawaajiyey, dee waaba hadalkii waa iska dhan yahay, waanu urursan yahay runtii. Dee arrimaha siyaasaddu mar had iyo jeer waxay leedahay qordoofooyin bay iska leedahay. Had iyo jeerna marka la isku dhaco ee arrini ay iska horimaatin uu yimaado, waxay ku qurux badan tahay arrimaha in si qurux badan loo dhammaysto. Inay waqti dheer idinku qaadato oo dadka ku kala maqnaataan waa laga qurux badan yahay. Marka alxamdulilah, Ilahay waxaanu waafajiyey maanta golaha annagoo golihii wakiilada joogna ayaa taliyaha ciidanka biliisku golaha wakiilada noogu yimi. Waxay wada kulmeen gudoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxay ku dhammaysteen taliyaha ciidanka biliisku oon annagu gaadhigiisa raacnay, isagoo aanu taliyaha ciidanka biliiskana dee isku deegaan nahay oo aanu ehel nahay, inuu yidhi: "Warnimadan anigaa ehel labadaba u ah, anigaa hawshooda dhammaynaya, faraha iga qaada." Sidaasaanay horta arrintu ku dhacday oon annaga iyo taliyaha ciidanka biliiska iyo dhammaantay isku raacnay. Arrintaa aan isku raacnayna wuxuun bay ahayd un arrin dhexdhexaadin iyo sulx bay ahayd. Wax mushkilad kale oo meesha ku jirtayna haba yaraatee may jirin. Waxaa iyaguna khayr Allaha siiyey arrinta aad iyo aad u xoojiyey golihii guurtida oo dee guddoonkoodii u sarreeyeyba runtii meesha marayaan. Iyaguna waxay ku ammaanan yihiin arrintaa, waa shaqadoodii, laakiin shaqadoodii ay garteen ay guteen weeyaan. Aad bay iyaguna ugu ammaanan yihiin. Ugu dambayn, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay nalama xidhin annaga, xadhigna runtii ma geyno. Waxaanu aaminsannahay inaanu nahay xildhibaano qaran. Xildhibaanada qaranna waxay leeyihiin xasaanad. Xasaanadduna marka qof laga qaadayo sababay ku timaadaa. Marka laba xildhibaan oo meel ku wada hadlay ii sheegay xadhiggu ma geeyo. Yaan arrintaa laydiin lulin. Guud ahaan shacabka reer Somaliland aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Runtii arrintaasina imika waa dhammaatay. Carab iyo labadiisa daanbe waa isqoonsadaan, haddana waa iska heshiiyaan. Imikana alxamdulilah heshiinay, hawshaansuna si wanaagsan bay ku dhammaatay.